Wasiirka caafimaadka dowladda Puntlandna waxa uu magaalada Boosaaso ka daahfuray kulan socon doona 2 beri, kaasi oo lagu baranayo xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Bari iyo Gardafuul. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo dirtay waryaheena Saara Axmed Mikail.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa looga hadli doonaa isku xirka xaaladda caafimaadka iyo nafaqada ee gobolada Bari iyo Gardafuul, waxaana kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cawke iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoona la qabto shirkan sanadkiiba mar. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland Siciid Maxamed Waraabe iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdirasaaq Xirsi Cali oo ugu horeyntii hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada shirkan, halka wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cawke uu si rasmiya u daahfuray shirka.
Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin idinkoo ah partnerskii caafimaadka iyo nafaqada kala shaqaynayay gobolada Bari iyo Gardafuul. Shirkaan saa la socotaan sanadle ayaan u qabanaa. Sanadkii hore halkan baan ku qabanay sidaan si leeg. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay nala joogaan wasiirkii agaasimihii guud oo hawshaa nagala qayb qaadan doona.
Halkan saaka waxaynu u joognaa inaynu maanta iyo biriba bal dib u eegno adeega caafimaadka ee gobolka Bari iyo gobolka Gardafuul. Taas waxaan u leenahay waxaa jirtay in shaqooyin badan gobolka ay ka socdeen oo caafimaadka, adeega caafimaadka iyo nafaqada ah. Marka bal in aanu ka wasaarad xarun dhexe ahaan aanu la soconno shaqadu see u socoto, aanu eegno maxaa caqabada ka jira, isla sidoo kale wixii muxuu ah wax laga qaban karo oo u baahan in go'aamo u baahan ayaanu qayb inaanu shirkaan aanu kaga mid noqonno.
Waxaan rabnaa marka muddadaas in lasoo dhaafay inaynu aragno sida ay wada shaqayntu idinka dhexdiinna ahayd, horumarka laga gaaray, caqabadaha hor yaalla haddii wixii aan la gaarin, iyo sidaan uga gudbi lahayn qodbaha tallaabooyinka soo socdo aan uga gudbi karno, sidaa in laga wada tashado. Sidoo kale xiriirka idinka iyo hay-adaha idinla shaqeeya ka dhexeeya haddii ay caqabado ka jiraan inaanu aragno. Qofkii si fiican u shaqaynayo horumarkiisa la arkana dhabarka dharbax buu leeyahay la bogaadiyo. Qofkii ama meeshii xaruntii waxeedu hoos u dhacsan yihiinna siday kor ugu qaadi lahayd laga wada hadlo oo laga qaato tallaabooyin lagu hagaajinayo both caafimaadka iyo nutritionkaba. Programyadaas waxaan rabnaa haddii rabbi wada shaqayntoodu inay aada isugu xiraato oo sidii hore oo muddo gaar u taagnayd ay isaga dhowaadaan. Tiimamka haddii rabbi ma soconayana sidaas oo kale hal tiim bay isku ahaan doonaan. Waxaan rajeynayaa markaan idin dhegaysano wax la iska oran karo fiican inay meeshaa ka soo baxaan. Aad baad umahadsantahay, shirkuna furan yahay.
Horey ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magaalada Boosaaso ku daahfuray mashruuca caafimaadka gobolada Bari iyo Gardafuul, kaasi oo ay si aada uga faa'iideysteen bulshada ku nool goboladaasi. Saara Axmed Makaahil, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.